Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sida Windows loogu shubo computerka, gaar ahaan Windows noocyadiisa kala duwan sida Windows 11 iyo wixii la midka ah oo hadda socda. Marka muuqaalkan faa'iido weyn ayuu ku leeyahay, oo haddii aad rabtid ama haddii aad tahay arday, haddii aad rabtid inaad Windowska iska bedeshid ama qof ku keensaday oo kale Windows inaad ugu shubtid oo kale ama adiga aad ku shubatid oo kale. Marka muuqaalkan waxaa ku baran doontaa steps-ka la raaco si Windows ama operating system loogu shubo computerka. Windowsku waa aaladda uu qalabka hardwareka uu kusoo kaco, la-aantiisna uusan shaqeyn karin, oo waana waxa hadda aad ujeedaan oo kale oo systemkan sida uu shaqeynayo oo kale Windowska ayaa mas-uulka ama operating systemka waxaa loo yaqaano. Waayahay, maanta sida saxda ah ee loogu shubo ayaan isla qaadan doonaa. Windows marka si aad ugu shubtid oo kale, waxaad u baahan tahay oo kale laba tool ayaa u baahan tahay. Toolka ugu horeeya waxa waaye waa imageka, oo ah cajaladii Windowska uu ku jiray, oo cajaladaas oo tii lagu shubayay computerka oo hadhowdina oo configurationka lagu sameynayay. Sidoo kale cajaladaas keligeed laguma shubo, oo waxaa jirto cajaladaas in la burn gareeyo ama la gubo. Waxaa jirta softwares caan ah oo lagu gubo oo ay ka mid yihiin midka shaashada aad uga jeediin oo la yiraahdo Rufus. Marka Rufus waxa uu ka mid yahay softwareska loogu talagalay in lagu gubo operating systemka ama wax kaste oo image ama .iso u dambeyso oo kale in lagu gubo. Marka waxaan booqan doonaa browserkeena, kadibna waxaan dul tagi doonaa Google-ka ayaan aadi doonaa. Cafan, Google-ka waxaan iska xireynaa kuwaan, waan iska xireynaa. Okay, halkaas kore waxaan ku qori doonaa www.google ayaan ku qori doonaa. Waxaan rabaa inaan marka hore aan soo dejiyo Rufus. Waa inaan soo dejiyaa Rufus. Marka si aad usoo dejisid, waa inaad online-ka ka booqataa website-kooda oo aad ku qortaa Rufus, kadibna iyada ayaa kuusoo bixi doonta. Rufus download meeshay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Rufus marka waa application ku sahlaya USB-ga. Runtii waxaan adeegsan doonaa USB ayaan adeegsan doonaa, USB-ga oo ah midkaan u adeegsan doono inaan Windowska ku shubno. Marka Rufusku waxa uu ku sameynayaa cajalada ISO-ga ama sida Windowska oo kale inuu kaaga dhigo mid bootable ah oo lasoo kicin karo inuu kaaga dhigo. Marka Rufus softwarekaas ayaan gudaha u galaynaa, hoos ayaa u wadeynaa wax yar. Meeshan waxaa uga jeedaa dhowr Rufus oo kala duwan ayaa uga jeedaa. Waxaan qaadan doonaa midka koowaad ee ku qoran tahay Rufus 4.13, yani waa versionkiisa .exe. Exe waa marka uu automatic usoo daarmayo extensionka oo kale oo Windowska isticmaalo .exe oo kale, gaar ahaan noociisa standardka ayaa qaadan doontaa. Marka calaamadaas buluugta ah ayaa ku dhufan doontaa oo hadda meesha aan filaarteeda dul saarayo. Markii aad ku dhufatid oo kale, okay, hadda Rufus waa uu kusoo degay. Marka Rufus markii uu kusoo dego, kuma dhufanaysid Rufus oo gudaha uma gelaysid. Waxaad tagi doontaa meeshan, waxaa ku qori doontaa qeybta searchingka, waxaa ku qori doontaa Windows 11. Haddii Windows 11 aad ku shubeysid oo kale, Windows 11 download ama Windows 11 download ayaa ku qori doontaa. Windows 11 download markaa ku qortid, Windows 11 download markaa ku qortid, waxaad kasoo degsan doontaa website-ka saxda ah oo Microsoft ay leedahay, maadaama iyada ay bixiso Windowska ama operating systemka Windowska, maadaama iyada ay leedahay. Websitekeeda ayaa gali doontaa. Websitekeeda markii aad geshid, hoos ayaa u socon doontaa, ilaa iyo hoos ayaa u socon doontaa. Markuu meeshan aa maraysid oo kale, Windows 11 ISO for ARM devices are available. Meeshan waxaa leedahay calaamadaas hoose ayaa furi doontaa, filaarta hoos ah. Waxaad dooran doontaa Windows 11 multi edition. Yacni Windows 11 waxa uu ka kooban yahay editions kala duwan sida Windows 11 Pro, Windows 11 Home iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaad dhihi doontaa confirm. Okay, confirm markaa dhahdid, waxaad dhihi languageka doora ayaa lagu yiraahday, luuqadda ayaa dooran doontaa. Waxaad dooran doontaa Englishka oo kale, gaar ahaan United Stateska oo kale, maadaama shirkadan ay United States laga leeyahay oo kale. Confirm ayaa dhihi doontaa. Confirm markaa dhahdid, 64 bit download noocaas ayaa soo qaadan doontaa, oo computerkaada hadduu 64 uusan ahayn oo 32 bit haddii uu yahay kaama yeeli doono, oo 64 bit ayaa Windows 11 loogu talagalay. Marka 64 bit ayaa ku dhufan doontaa. Marka sidaad hadda ujeediin oo kale, shaqada waa uu bilaabay. Halkaas waxaa ka socda Windows 11 oo noociisu yahay 25 H2, yani waa versionkii 25aad, H2 ayaa la marooya, oo ah English oo x64 ah oo .ISO ah. Marka .ISO gaas ayaa hadhowd waxaan u isticmaali doonaa applicationkii hore ee aan soo download gareysanay, kaasoo magaciisu waa Rufus, inaan ku burn gareyno. Marka si uu nooga dhigo ISO gan mid computerka laga soo kicin karo hadhowdii markii aan configurationka aan sameyn doono.
Waayahay, marka sidaan marka uu ku keeno oo installationka oo aad soo dhameysid oo kale, markaan shaqo muhiima qaban doonaa oo ah, marka hore waxaa u baahan nahay flash, sida shaashada aad uga jeediin oo kale. Flashka marka markii aa meeshaan oo kale maraysid, flashka waa inaad computerka gelisa. Flashka marka aad computerka gelisa, ogo flashka waa inuu yahay 8 GB t, yani flashka waa inuu yahay 8 GB ama wax ka sareeya, yani minimum waa inuu 8 GB yahay. Marka Windows markaa ku shubeysid, flash 8 GB ama ka weyn ayaad keensanaysaa. Marka flashka markaa sidaas u gelisid, tusaale ahaan oo kale flashka hadda marka aan gelino oo kale, anaka flashka markaa gelino, flashka intuu nooga soo qabanayo ayaan sugaynaa. Marka flashkeena tusaale ahaan oo kale haddii aan This PC imaano, flashkeena hadda flash 8 GB ka weynaa haysanaa, ilaa iyo 60 GB waa, laakiin wuxuu noo soo qorayaa 57.1 ayuu noo soo qorayaa, oo macnaheedu yahay inta kale waxaa isticmaalayo computerka ayaa isticmaalaya. Marka 57 GB.1 ayaa free inoo ah oo aan isticmaali karnaa. Marka aaduu nooga badan yahay anaga kan, maadaama 8 GB aan u baahnayn, aaduu nooga badan yahay. Marka applicationka Rufus meesha uu kugu soo degsan yahay, hadda aniga desktopka ayuu ii yaala, laakiin adiga downloadska ayuu ku yaali doonaa marka aad soo dejisid. Applicationka ayaa dul tagi doontaa, click click ayaa siin doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa yes, maadaama run as administrator uu u baahan yahay. Qaybta kore ee meesha device ay ku qoran tahay waxa uu kaaga soo qabanayaa devicekaada magaciisa. 64 GB waaye ayuu yiraahday. Magaciisa waa ESD ISO ayaa la yirahdaa, waana D xarafka uu wato, yacni waa flashka. Haddii flashyo badan aa haysatidna, halkan ayaa furi doontaa, qaybtaas kore ayaa furi doontaa, halkan ayaa ka dooran doontaa. Laakiin haddii aad hal xaba haysatid, halkaas ayuu xabadda kaaga soo qabanaya. Meeshan select ay ku qoran tahay waa meesha cajalada Windowska aad kasoo gelin doontid. Select markaan dhaho, waxaan tagi doonaa desktopka. Kadibna aniga hadda cajalada computerka desktopka ayaa ii taala, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inay ku taalo downloadska. Haddaba meesha ku taala ayaa aadi doontaa, cajalada ayaa click ku siin doontaa, kadibna open ayaa dhihi doontaa. Okay, wax yar ayaa sugaynaa. Okay, scanning wadaa hadda. Cajalada markii uu soo qabsado, meeshan image optionka waa inay ahaataa standard Windows installation, yacni qaabka standardka waa inay ku ahaataa. Labada meelood muhiim waa meesha ay ku qoran tahay partition, cafwan, haddii aan saan soo dhaho, partition scheme iyo target system. Partitionka maxaa waaye? Hadda waxa uu saaran yahay waa meeshan ayaa fureysa. Labadaas nuuc ayaa jirta: MBR oo laga soo gaabshay master boot record iyo GPT oo laga soo gaabshay guard partition table. MBR-ka waa noocyadii hore, kombiyuutaradii hore ayaa isticmaala, sida 2018-kii wixii ka horeeyay, gaar ahaan kuwii isticmaali jiray BIOSka, basic input and output systemka, kuwii isticmaali jiray ayaa isticmaala. GPT na waa kombiyuutaradii 2018-kii wixii ka dambeeyay ee lasoo baxay ee nidaamka la yiraahdo UEFI-ga, Unified Extensible Firmware Interface, kuwa la soo baxay ayaa GPT guard partition tableka isticmaala. Marka computerkaada halkaas ayaa GPT ayuu on yahay, GPT da ayaa u daynaysaa. Kadibna haddii GPT da, kadibna waa UEFI non CSM wax la yirahdo ama compatibility support. Si aad u ogaatid computerkaada inuu yahay GPT or MBR, waxaa sameyn doontaa calaamadaas Windowska ee hoose ee start menuga ayaa right click dhihi doontaa. Right click markaad dhahdid, waxaad ku dhufan doontaa disk management. Disk management markaa ku dhufatid, wax yar aad sugaysaa. Disk management markaa ku dhufatid, disk zero waaye computerkaada. Waxaad dhihi doontaa right click, properties ayaa dhihi doontaa.
Kadibna waxaad dhihi doontaa volume. Meeshaas waxaa kaa partition typeka ama partition styleka haddaad fiirisid waa guide partition table or GPT waxa la yiraahdo waaye. Sidaasna waa ku ogaan kartaa. Disk zero maxaa right click u dhahay? Disk zero waxa waaye waa midka GB giisa haddaa fiirisiin waa 435.94 GB waay, waana midka computerka hard diskiga aan isticmaalayo SD ga ayaa tahay. Disk one-kana waxa waaye removable-ka, waa midka flashka uu ku jiro, maadaama flashka aan rabno inaan Windowska ku shubno. Waa iska xiraysaa kan. Marka intaas aad dhammaysid oo kale, oo meeshaan hoose file systemka oo waa inay ku dooran tahay NTFS oo laga soo gaabshay New Technology File System oo Windowska uu leeyahay oo isticmaalo. Kadibna waxaad dhihi doontaa start. Start markaad dhahdid, customize Windows installation, meeshaan waxaad dhihi doontaa okay. Kadibna wuxuu ku leeyahay xogta flashka hadda ku jirta waa laga deleedi doonaa oo format lagu sameyn doonaa si Windowska cusub ama waxa hadda aad rabtay inaad ku burn gareysid loogu shubo. Ma rabtaa in xogtaas la deleedo? Waxaan leenahay haa. Wax walba waa haddii flashka xog kugu jirtay, fadlan backup ka sameyso. Kadibna okay dheh. Hadda wuxuu wadaa deleting, kadibna partitioningkii oo wadaa oo GPT da ah. Marka waa sugaysaa marka ilaa uu ka dhameynayo. Inta markuu dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa.
Waayahay, marka stepkii ugu dambeysay ayaan qaadi doonaa oo ah inaan computerka ku shubno operating system nadiif ah oo yacni fresh ah oo wax errors waxyaabahaasna aanan lahayn, iyo qaabka loogu shubaya ayaan arkaynaa step by step. Muuqaalkan kulley faa'iida ayuu ku leeyahay oo muddo dheer waxyaabaha aad raadinaysa inaad ka baratid ayaa laga yaabaa inaad ka baratid, oo yacni si nadiif ah ayaad u fahmi doontaa stepka aa raaci doono. Fadlan ila soco. Marka inta laptopka waa kanaa, laptopkan Windowska ku shubeyno oo hadda wax Windows ah kuma jiro oo error ayaa haysta oo Windows ayuu u baahan yahay in lagu shubo ama operating system ayuu u baahan yahay. Flashkeena waa kana oo aan Windowska kusoo burn gareynay oo anagoo adeegsanayna softwareska la yiraahdo Rufus. Marka hore waxaa u baahan tahay horta marka hore computerka waa inaad dab gelisaa, hadhowdii si uusan dabka kaaga dhicin waa inaad dabka gelisaa. Marka waayahay, dabka markaa gelisid, sidoo kale stepka labaad waa inaad gelisaa, maxaa lalahay, flashka. Flashka waa inaad gelisaa. Okay, flashka markaa gelisid computerka waa fureysaa. Okay, computerka markuu sidan kugu noqdo oo aad furtid, waxaad taabanaysaa power buttonka. Power buttonka markaad taabatid, computerka hadda aan sameynayno waa HP. Waxaa jirto boot functions waxyaaba la yiraahdo oo ah halka computerka BIOSkiisa laga galo. BIOSka kala duwanna shaashada ayaan idiin soo dhigi doonaa. HP oo kale F10 ayaa BIOSkiisa laga galaa. Sidoo kale F9 na sidoo kale waxay tahay boot orderka oo kale inaa kala nidaamiso meesha computerka uu kasoo kacayo. Hadda ani waxaan adeegsanayaa HP EliteBook 1040 360 oo generation 7 ah oo flexible ah. Okay, waxaan daaraynaa power buttonka. Marka aan saan u daaro, isla markii waxaan taaban doonaa escape ayaan taaban doonaa, sida halkaas kaaga muuqata, si uu inoo soo saaro meesha xigtay ee aan sii gali doono. Haddaan escape daarin, haddii aan escape yacni aan taaban, computerka waa uu soo daari doonaa oo desktopkii meelahaas u aadi doonaa. Marka isla markiiba waa inaan escape riixaa marka aan power buttonka taabto. Okay, waayahay, power buttonka ayaan riixi doonaa, kadibna escape ayaan riixi doonaa. Escape ayaan yacni click click siinaya si aad u aragtiin. Okay, qeyla ayuu bixiyey oo startup menuga ayaa joogtaa. Startup menuga markaa joogtid, options badan ayaa leedahay oo ah continue boot system, F1, F2 iyo F3. FF ku sheegay wax kale maahan, kuwaas ayaa la yiraahdaa F1. Waxyaabahaas halkaas kugu qoran, yacni nambarada ma ahan 1 2 3 ma ahan, kuwa ka koreeya ayaa waxay leeyihiin F1, F2 ilaa iyo F waxay gaaraan 12 meelahaasay gaaraan, F 12 ay gaaraan. Marka aniga hadda waxaan u socdaa F10 ayaa u socdaa oo ah BIOS setup ayaa ku qoran. F10 ayaan taabanayaa.
Okay, F10 markaan taabto, waxaan galay BIOSka computerka ama kan waa UEFI uu isticmaalaa oo loo yaqaano Unified Extensible Firmware Interface ayuu isticmaalaa marka, ama BIOSka Basic Input and Output System. Marka BIOSka qeybo muhiim ah ayaa kasii gali doonaa oo u baahan in la xiro. Marka BIOSka markaan joogno, waxaan tagaynaa qeybtan hoose oo qeybta security-ga ayaan tagaynaa. Falaaraha ayaan ka socdaa, falaaraha ayaan ka socdaa, falaaraha hadda mainka oo kale, tusaalahaan oo kale mainka jooga, security-gaan aadaya. Falaarta yacni dhanka midig ayaan u socdaa oo keyboardkayga ayaan isticmaalaya. Waxaan aadayaa advancega, waxaan aadayaa UEFI-ga. Hadda waxaan soo aadayaa security-ga ayaan aadi doonaa. Kadibna waxaan hoos ayaan usoo socon doonaa ilaa iyo aan ka tago secure bootka. Secure bootka waa inuu off ka ahaada secure bootka. Sababta secure boot off ka ahaana waxay tahay, secure boot waa aalad u suurtagelisa qalabka operating systemka marka uu soo kacayo inuu kusoo kaco si ammaan ah. Haddii Windowska waxyaabo kale sida DVD or USB haddii la geliyo, haddii secure bootka uu on yahay, flashkaas lagama soo kicin karo oo waxaa diidaya secure bootka ayaa diidaya. Marka secure bootka haddii uu on yahay, kuuma ogolaanayo flash iyo wax lamidka ah computerka inuu kasoo kaco, laakiin waxa uu ku ogolaanayaa cajaladiisa Windowska uu ku jirto inuu kasoo kaco si secure boot ahaan. Marka anaga flasha isticmaali doonaa, waa inaan secure bootka off dhahnaa. Marka secure bootka off ayuu yahay, sidaad ujeedaan secure bootka off ayuu yahay. Waa ka soconayaa qaybtaas. Qaybta advancega tagaya. Advance markaa tago, waxaan tagayaa boot optionska tagayaa. Boot optionska markaa tago, enter ayaan dhahaya boot optionka. Boot optionka sidaa ujeediin, hadda computerka waxa uu kasoo kacayaa UEFI boot orderka. Haddaa fiirisiin, waxa uu computer kasoo kacayaa M.2 SSD oo ah hard drive-ka ku jira Windowska ama hard drive-ka computerkan ku jira oo SSD ah ayuu kasoo kacaya. Ma rabo inuu kasoo kaco, waxaan rabaa inuu kasoo kaco flashka, inuu kasoo kacaa rabaa. Marka flashka midda hoose waaye, falaarta hoosaan taabanayaa, kadibna waxaan taabanayaa space bar. Kadibna space bar markaa taabto oo ah USB ga hadda saaran yahay, USB ga marka kor geenaya, M.2 SSD gana hoosaa geenaya. Marka hadda USB ga doortay. USB ga markaa doortay, koraan aadayaa. Kor markaan aado, enteraan taabanaya ama okay, enter markaa taabto, hadda sida caadiga ah computerka waxa uu kasoo kici doonaa USB ayuu kasoo kici doonaa oo noocaas uu yahay AI 210 mass storage ayaa ku qoran. Kadibna waxaan taaban doonaa, cafan, space barka taabo. Kadibna waxaan taaban doonaa escape-ka ayaan taaban doonaa. Kadibna escape ayaan weli sii taaban doonaa. Escape markaan taabto, kor ayaan u socon doonaa. Kor markaan u socdo, kor markaan joogo, haddana falaarta dhanka bidix aan aadi doonaa. Kadib markaan aado mainka markaan joogo ayaan waxaan taaban doonaa escape. Escape markaad taabto, waxyaabihii aa soo sameysay save changes diyaar ma u tahay ayaa la yidhaahday. Waxaan dhihi doonaa yes ayaan dhihi doonaa. Marka
Waayahay, marka waxaan dhihi doonaa save changes ayaan dhihi doonaa oo ah yani isbedeladii aa sameysay in save aa dhahday. Markii save aan dhahno oo computerka inta uu soo daarayo, F9 ayaan taaban doonaa. Marka okay, yes markaan dhaho, F9 ayaan taaban doonaa. F9 aan riixi doonaa. F9 ayaan riixi doonaa. F9 ayaan riixi doonaa. F9 markaan riixo, sida meeshaad ujeediinba oo kale, computerka UEFI A200, A210 mass storage oo ah flashkeena ayuu kasoo kici doonaa. Kadibna waxaa inoogu xigi doonta UEFI. Marka kan ugu koreeyo kasoo kici doonaa oo ah kan flashkeena Windowska uu ku jiro, si aan computerka ugu shubno, maadaama Windowska markaa ku shubeyna aan adeegsanayno USB flash aan adeegsanayno. Enter ayaa dhihi doonaa. Marka waa sugi doonaa. Okay, wax yar iska sug. Waa hagaag. Marka shaashadan ayuu ina keenay, waa shaashada rasmiga ah ee Windows 11 setupka uu leeyahay. Waxaan ku dhufan doonaa horta language-ka inay United States tahay, time and currency formatka inuu yahay United States-ka waa inay ku dooran tahay. Next ayaa dhihi doonaa.
Keyboardka nuuca uu yahay US waa inuu ku ahaada keyboardka stylekaada. Nuuc saa marka kuusoo baxdo, laba option: I would like to, ma waxaad dooran lahayd Windows 11 inaad ku shubtid mise repair? Repairka waa markii la dayactirayo oo ah computerka caadi markuu usoo kici waayo in flash Windows ku shuban laga soo kiciyo. Horta marka hore waxaan dooran doonaa qaybtaas hoose ee ku qoran tahay previous version of setup, qaabkii hore ee setupka loo sameyn jiray inuu nageeyo. Qaabkii hore marka sidaan waaye, qaabkan ani jeclahay inaan ku sameeyo. Qaabkan waxa waaye languageka waa inay United States ku ahaataa, time currency waa inay United States ku ahaataa, keyboardkana waa inay United States ku ahaataa. Next aa leedahay, kadibna waxaa leedahay install. Waxayna sugeynaa marka. Ma xasuusatiin failkii la yiraahday ei.cfg oo aan websitena kasoo dejinay oo aan caadiga ugu shubnay flashkeena, oo aan dhehaynay hadhowdii markii aan ku shubayno waxa uu naga anfici doonaa inuu Windows editionka inuu soo bandhigo? Windows 11 intaanu edition oo kala duwan ayuu leeyahay, sida Windows 11 Home, Windows 11 Home N, Windows 11 Education, Education N Pro. Marka midka aniga ama dadka inta badan ay isticmaalaan waa midka loo yaqaano Windows 11 Pro. Windows 11 Pro N ma ahaya, Windows 11 Pro ayaa yacni soo degsan doontaa marka ama aad dooran doontaa. Nuuciisu waa 64 bit. Xilligii ugu dambeeyay ee modifiedka lagu sameeyeyna waa 2026 waaye, marka bishiisa koowaad ee 9 markii mareysay. Marka haddeer ayay shirkadda goordhow ayay update ku sameysay oo xilliga videogan aan duubay. Marka okay, marka Windows 11 Pro caadi ah aad sidaas u dooratid, next ayaa leedahay. Qaybtan waa inaad wax kale maahan, I accept dheh, tickta saar, next dheh. Labadan option ayuu ku siin doonaa. Haddii upgrade aa rabtid oo ah in mid hore uu kugu jiro, tusaalahaan oo kale waxaa kugu jiray Windows 10 aa kugu jiray, waxaa rabtaa inaa upgrade ku sameysid, automatic ayuu upgrade isku sameyn doonaa oo qaybtaas kore ee upgrade ayaad dooran doontaa. Marka qaybtaas kore ee upgrade ayaad dooran doontaa. Qaybtan labaadna waxa waaye custom install, oo ah adiga ayaa dooran doontid meelaha iyo waxyaabaha customka ah iyo siduu updatekaada ama siduu installationka u dhacayo adiga ayaa maamulaysa. Qaybtaas marka ayadaa ismaamulaysa, waa automatic oo upgrade iyada isku sameynaysa. Qaybtana waxa waaye adiga ayaa custom maamulaysa. Marka inta badan haddii aad fresh ku shubaysid ama operating system sax ah oo nidaamsan oo wax error ah uusan lahayn, waxaa la doortaa custom installka ayaa la doortaa. Custom installka markaad dooratid, intaanu partition ayuu kuusoo sameynayaa. Intaanu partition wax kale maahan, aniga computerkan hadda aa ku shubayo waxa uu lahaa hal partition ayuu lahaa oo ah local disk C ayuu lahaa. Ma lahayn local disk D iyo waxyaabaha lamidka ma uusan lahayn, laakiin intaan kale computerka Windowska ama operating systemka Windowska isaga ayaa samaystay. Inaa fahamtid ayaa la rabaa. Meeshan markii aad joogtid waa very important inaad fahamtid qaabkay u shaqeyso. Waxyaabahan kale isaga ayaa sameysta oo qaarna waa recovery, sidaad ujeediin isaga ayaa recoverygiisa waaye, qaabna waa MSR reserved waxa loo yaqaano waaye. Mid kamid a ayaa marka waxay tahay cajalada. Cajalada waxa waaye drive 0 partition 3 ayuu leeyahay cajalada oo ah 476 GB ayuu yahay, waa 512 GB, laakiin inta kale Windowska ayaa isticmaalo oo lama arko. Intaas waay. Marka waxaa sameynaysaa, midda ugu horeysa ayaa click siinaysaa. Click markaa siisid, waxaad taaban doontaa delete. Fadlan meeshaan markii la marayo stepyada sidaan u raacayo, sidaan u sameynayo waa inaad u sameysaa. Haddii kale waxaa dhaceyso cajalada inaad iska daleydid ayaa dhici doonta, oo ah midda 476 inaad iska daleydid ayaa dhaceyso. Marka midda ugu horeysa, markasta midda ugu horeysa ku dhufo, delete dheh. Delete markaad taabatid, okay dheh. Okay, haddana midda koowaad maxaa waaye? Drive 0 unallocated waaye, soo laguma dhihin? Okay, midda labaad imo, haddana unallocatedka hoosteeda imo, ayadana waxaa leedahay delete. Haddana midda koowaad ayuu markasta, yacni midda hadaayt, midda labaad ayaan select saarnay, marka aan deleednay midda koowaad haddana select saaray. Markasta midda koowaad oo select saaraa. Adi midda labaad imo. Cajaladan oo ah midda computerkaada uu leeyahay oo ah HSSD gaada 476 GB waa delete waa dhigi kartaa oo wax macno mase. Markaad delete dhahdid, unallocated kaasi iskugu imaan doonaa, waa lasoo aruurin doonaa hadhoodii.
Delete dheh midda labaad oo cajalada 476 GB. Adiga waxay rabtay ku ahaan kartaa. Haddana midda labaad imow, delete dheh. Wixii oo dhan waa laisku soo aruuriyey. Partitionadii tirada badnaa waa wada deletenay. Hal partition ayaa ka keenay oo ah unallocated. Unallocated macnaheedu waxa waaye weli meel ma haysta waaye. Unallocated, weli wax laguma shubin, weli loo lama format gareyn ayay ka dhigan tahay unallocated space. Marka total sizekiisana waxa waaye 476.9, inta ka badnaana waa 476.9 waaye. Marka waxaan leeyahnaa next. Qaybtan waa iska sugaynaa. Installinka ayuu wadaa, installationka ayuu wadaa oo intaanu qayb ayaa la rabaa. Hadda waxa uu sameynayaa qaybta koowaad ee farta madowga, aadka madowga u ah, copying Windows fileska ayuu hadda sameyn doonaa. Qaybta labaad ayuu u gudbi doonaa, getting files ready, kadibna installing features, ilaa iyo finish up uu ka dhameeyo. Kadibna computerka isaga ayaa isoo daari doona. Marka waa iska sugaysaa hadda. Waayahay, marka inta uu meesha marka uu maraayo, flashka ayaa ka bixin doontaa. Flashka ayaa sidaas uga bixin doontaa. Kadibna computerka waxa uu kasoo kici doonaa automatic, cajaladiisa ayuu kasoo kicin doonaa oo ah SSD ama hard drive inuu ku xiran ayuu kasoo kici doonaa. Marka waan sugaynaa inta uu soo kacayo. Marka uu soo kaco, waxa uu sameyn doonaa in uu nageeyo Windows 11 setupka oo aan halkaas setup aan ka sameyn doono. Waa uu soo shidayaa marka sidaad ujeediin, oo waad iska sugaysaa intaas yar oo waad iska dul qaadanaysaa marka intuu iska Okay, waayahay. Marka setupkan ayuuna keenayaa. Setupkan marka waxa uu ku leeyahay dooro languageka ama cafan, dooro countryga ayuu ku leeyahay. Waxaad dooranaysaa United Stateska. Waxa uu ku leeyahay, "Is this the right keyboard layout?" Keyboardka aad dooratay US miya? Yes. Inaa secondary keyboard ku dartid ma rabtaa? Skip dheh. Waayahay, markuu inta ku keeno, diyaar waxa uu yahay in internet uu ku xirmo. Marka adiga marka uma baahni inaad internet ku xirtid, oo waxaa u baahan tahay in username iyo password aad samaysid. Marka waxaa u baahan tahay marka inaad riixdid, adoo keyboardkaad adeegsanaysaa, waxaa riixaysaa Shift iyo F10 ayaa riixaysaa. Sida F10, Shift iyo F10 ayaa riixi doontaa. Shift kadibna F10 ayaa riixi doontaa. Shift iyo F10 markaa riixdid, waxaa kusoo bixi doonta pop-up menugan oo lagugu sheegayo inaad joogtid CMD da oo computerka. Marka waxaa qori doontaa command shaashada kaaga muuqda. Waxaa dhihi doontaa start. Fadlan shaashada ka fiirso. Start space ms minus cxh, shift iyo colon, semicolon isla qabo si ay colon kugu soo baxdo. Local only, local saa u qorayo u qor, local only, kadibna enter taabo. Pop-up menugan kale ayaa kugu soo baxaya oo lagugu sheegaya inaad joogtid create a user for this PC, meeshii aa userkan uga sameyn lahayd username iyo password. Meeshaas "Who is going to use this PC" waxaa ku qoraysaa username ayaa lagugu sheegay inaad ku qortid. Usernameka ku qor marka, oo ah cidda computerkan isticmaalaysa magaceeda. Waayahay, password u sameyso qaybta hoose, 123 dheh passwordka. Adiga waxaa rabtay dheh, password adag sameyso. Ana hadda kan waa sample. Kadibna passwordka mar kale ku celi. Qaybahan hoose waxaa jirta qayb la yiraahdo "In case you forget your password", haddii passwordka ilowdid su-aalo lagu weydiinayo. Su-aalahaas marka jawaabahooda haddaa bixinaysaa iyo su-aashaa dooranaysaa, kadibna jawaabta haddaa bixinaysaa. Haddii passwordkan uu kaa dhumo, hadhowda su-aashana lagu weydiin doonaa iyo jawaabta markaas aa bixisay aa laisku fiirin doonaa. Haddii ay islahaadaan passwordka, markaas waa lagu fasixi doonaa lacala haddii passwordka aa ilowday. Su-aasha koowaad ilaa iyo saddex su-aal waa. Marka su-aal kasta waxay leedahay answer oo meel hoos looga jawaabo. Marka security question one dooro, su-aasha koowaad dooro.
Intaan midkaa rabta ka dooro. Ani waxaan dooranaa "What's your first pet's name?" Xayawaanka ugu horeeyay ee aad dhaqatay. Xayawaanada, pets waxaa la yirahdaa xayawaanada la dhaqdo. Midka ugu horeysa aad dhaqto waxaa rabtay. Aniga waxaan leeyahay bisad oo kale. Su-aasha koowaad waa ka jawaabay. Su-aasha labaad ee magaalada aad ku dhalatay, waxaa dhahaa Muqdisho, Muqdisho. Su-aasha saddexaad waxaa waaye "What is the name of city where your parents met?" Muqdisho inta iska dheh. Muqdisho. Su-aalahan waa lagu weydiin doonaa hadhowda haddii passwordka ay iloodid. Marka si kaloo passwordada loo jebiyo ayaa jirta, ayadana video ayaa ka sameyn doonaa. Marka waxaan leeyahay markaa saddexdan su-aal aan ka jawaabno, passwordadii aan soo sameyno, usernamekiina aan soo sameyno, next ayaa dhihi doonaa. Haddeer marka waxaa la diyaarinayaa set upkii ugu dambeeyey ee kombyuutarkeena ayaa la diyaarin doonaa, oo waxaa lagu leeyahay waa lagu salaamayaa, "Hi, getting things ready for you." Wax kasta diyaar ayay ku yihiin. Marka waxaa la sugayaa marka stepska xiga marka oo ah in desktopka nala geeyay. Marka almost 80% shaqadeena waa soo dhameynay. Marka ha isdhihin hadda computerka Windows waa ku shuba. Waa sax, waa ku shubtay, laakiin waxaa jirta Windowska markii lagu shubo waxyaabo kale oo muhiim ah oo computerka u baahan yahay, haddii ay noqon lahayd update ahaan, haddii ay noqon lahayd everything update ahaan, wax kastoo u baahan yahay ayaa inoo dhiman. Marka 20% intaas ayaa inoo dhiman. Marka qaybtan ayuu weli desktopka nama geenin, qaybtan ayuu ku keenay oo waxa ku leeyahay waxyaabahan tickta saar. Hoose tickta ayaa iska saari doonaa. Waxyaabahan diagnosis date oo kale iyo locationka oo kale iyo Find My PC, haddii computerkan uu luma meesha ugu dambeysay in tracking lagu sameyn karo, accepted eh, tickta fur. Desktopka ayuu ina geeyey. Marka waayahay, computerkeena waa dhameynay shaqadii, Windowskii waa ku shubnay, alxamdulilah, si guul ayuu inoogu soo dhamaaday. Desktopka ayaan joognaa hadda, waa anaga taskbarka hoose aan joogno. Waxaan taaban marka waxaa inoo dhiman sheeyo kala duwan ayaa inoo dhiman. Hadda computerkeena sidaa u jeegno update ma lahan. Markii Windowska lagu shubo, inta badan markii shirkadaha ama meelaha computerka aad u geysid oo Windows ay kugu soo shubaan, inta badan update ma ku sameeyaan. Oo computerka dadka qaar kusoo weydiinaya leeda oo waxay ku leeyihiin waxyaabo qaar computerkeyga aniga uguma jeedo. Tusaalahan oo kale, codka ma dheereysmaayo, iftiinka ma gaabismaayo. Taas waxaa keenayso drivers iyo updates computerka ka maqan. Marka markastoo sheega update lagu sameeyo waxa uu u baahan yahay, ama Windows laga bedelo, waxa uu u baahan yahay in update lagu sameeyo. Sidaad ujeediin oo kale, hadda computerkan Windowska markaa ka bedelnay, qaybta codka X-a saaran waa ujeediin. Qaybta codka haddaa inta fiirisaan, ma dheerey kartid, ma dheerey kartid qaybta codka. Macnaheedu waxa waaye driverkii codka ayaa maqan oo computerka update ma haysto. Si aan update u siino, qaybtaas oo qaybtan hoose oo ay ku qoran tahay search, haddii aan zoom kusoo saaro, qaybtan search ay ku qoran tahay ayaa click siin doontaa. Click markaa siisid, waxaa qori doontaa setting. Setting ayaa qori doontaa. Setting markaa qortay, settingka ayaa ku dhufan doontaa. Waa weyneyn doontaa shaashadda. Shaashadda markaa weyneysid, qaybtan bidix ee ugu dambeysa ee ku qoran tahay home, system, Bluetooth, network and internet waa la soo socon doontaa ilaa midka ugu hooseeya oo ah Windows update ayaa ku dhufan doontaa. Windows update markaa ku dhufatid, meeshaan tickta ayaa saari doontaa oo offka ah, tickta ayaa saari doontaa. Tickta markaa saartid, check for updates ayaa fiirin doontaa. Haddii ay update jiraan marka waa fiirin doontaa. Marka waayahay, hadda retry ayaana la leeyahay, oo macnaheedu waxa waaye wax kale maahan, internetka ayaanan furnayn. Marka computerka internet ma hayso. Marka qaybta internetka ayaan galaynaa, availableka qaybta ayaa ku dhufan doonaa. Kadibna internetyada oo noogu jira ama internetyada naga agdhow ayuu inoo soo qaban doonaa. Adba adig kii ka agdhow ayaad passwordkiisa gelin doontaa. Marka passwordkiisa ayaan gelin doonaa. Waayahay, internetka ayaa ku xirnay. Markaan waxaan leenahay retry, mar kale inuu isku dayo. Marka haddeer internetka ayuu ku xirmay. Waxa uu ku xiran yahay Windows serverkooda ayuu ku xiran yahay. Waxa uuna ka baarayaa updates haddii ay jiraan oo computerkan haddii uu update ka maqan yahay. Haddii uu update maqan uu soo helo, inta ayuu kugu soo bandhigi doonaa. Marka asaa automatic isku siin doona. Mararka qaarna automatic iskuma siinayo, adiga ayaa kaa rabaa inaad dhahdid download iyo wixii lamidka ama install wixii lamidka inaad dhahdid. Marka Intaan uguma daba hari doona updateka. Dadka qaar waxay sameeyaan kaliya meeshaas check for updates inay taabtaan, updateska loo soo bandhigo, kadibna update ay mariyaan. Waxaa jirta updates qarsoon iyo meelo kale oo qarsoon ayaa jirta oo waa isla arki doonaa. Marka hadda qaybtan markii uu inoo dhameeyo refreshka uu wada hadda, insha Allah. Sidaa ujeediin, hadda waxa uu inoo soo qabtay updates computerkeena uu rabo inuu helo. Marka ilaa iyo dhowr updates ayuu inoo soo bandhigay. Marka ilaa iyo updates aad u badan waaye, sidaad ujeediin, maadaama Windowska aan ka bedelnay oo Windows cusub aan ku shubnay. Marka updates aad u tiro badan ayuu rabaa. Marka qaarkood pending ayay ku jiraan oo kuwo kale ayaa socda, waxyaabo kale ayay sugayaan. Marka intaan ugama daba harayno qaybta saan hoos ayaan u wadeynaa. Waxaan galaynaa qaybta ay ku qoran tahay advance option. Advance option markaa tagno, receive updates for other Microsoft products, haddii Microsoft products kale haddii update lasoo saaray inaa heshid, off waaye hadda, on dheh qaybtaas. Get me up to date, in computerkan laga dhiga ama laptopkan markasta up to date waa in laga dhigaa. Kadibna haddii download updates of a metered connection. Metered connection waxa waaye haddii aad isticmaaleysid hotspot ama waxyaabo lasoo xiriiriyay, haddaad isticmaaleysid, in update uu computerkan ku helo, tickta ayadana saaro. Lacala dadka qaar laga yaaba hotspot inay isticmaalaan. Ani hadda WiFi isticmaalaya. Notify when the restart required to finish updating, marka restart u baahdo itus waaye. Okay, kadibna tickta markaa taa saartid, hoos ayaa usoo wadi doontaa. Qaybta ugu muhiimsan waa tanaa. Marka optional updates, updates oo ikhtiyaar leh ama optional ah, ayadana meeshaas waa furi doona. Inta badan dadka ma ogsoona, meeshan waxaa jirta updates ayaa ku qarsoon. Optional updateska ayaa fureysa. Marka aad furtid, cafan, hadda update uu isku wadaa, waxyaabaha sidaas bilig bilig uu isku siinayo. Haddaa aragtiin, updates ayuu isku sameynaya. Marka waa iska sugaysaa, cilad maaha bilig biligtaas uu sameynayo. Kadibna meeshaas hoose ayaa soo fureysaa, meeshaas hoos oo drop downka ayaa soo fureysaa. Markaad soo furtid, HPINC driver update ayaa maqan, tickta ayaa saareysaa. Kadibna download and install ayaa leedahay. Waxay kuu soo gali doontaa qaybtii downloadiska hore ee updateyada tirada badan ee socday. Marka fadlan restart now ha dhihin hadda. Restart now sababta u dhihin waxa waaye, waxaa jira updateyo socdaa jira. Tusaale ahaan oo kale, 2026 02 preview update-ka waa uu socdaa hadda, sidaa ujeediin, laba iyo wax lamid ayuu maroyaa. Marka security intelligencega updatekiisa waa uu socdaa, 29 ayuu maroyaa. Ilaa uu ka dhammeeyo restart ha dhihin fadlan. Marka taasaan kula talinaa. Teeda kale, computerka waa inuu ku jiraa, maxaa la dhahayay, ii sheeg, dabka waa inuu ku jiraa ama chargerka waa inuu ku jiraa si updates uu u helo uuna damin computerka. Marka hadda ani dabka waa uu ii dhammaaday oo chargerka waa uu buuxsamay. Marka chargerka waa ka baxsanaya. Haddii uu adiga chargerka kala bar ama kuu dhammaanin, chargerka ku jiro iska daa. Marka teeda kale, updateskan hadda waa uu wadaa, iska sug. Marka qaybtan hadda qaar uu wadaa, qaarna pending ama saf ayuu ku jiraan oo pending ah. Kuwa kale intay ka dhammaanayaan ayuu sugayaa. Marka kole hadda update uu isku wadaa, waa inaa iska sugtaa.